Waxaa ii soo baxday scholarship aan ku aaday cariga Ingiriiska. Aniga nin la odhan jiray Ismaan Axmed Xasan Ismaan Ame, oo haddana Somaliland wakiil u ah London, isna Local Government Council halkan u haystay. Markaa jagada u haystay. Labada israacnay Edinburgh, magaalada la yidhaahdo Scotland ayaan tagnay, anoo maraynaa xirfadda ama cilmiga local government, dowladaha hoose. Sanad baan halkaa joognay, dabeetna waan ka wareegnay. Waxaan u wareegnay waa sanadkaa 56-kii ilaa 57-kii, sanadkaasaan joognay academic yearkaas. Dabeetna waxaan u wareegnay Oxford baan wareegnay, jaamacadda Oxford la yidhaahdo. Waan ka soo noqonnay. Ismaan waxaa lagu magacaabay DC-ga Ceerigaabo waqtigaas 59. Anigana waxaa lagu magacaabay xogayaha guud ee golaha baarlamanka, oo daarta tan halkaa inoo ka muuqata ee Goodirka markaa ku shiri jiray. Kabacdi bishii January 60-kii ayaan haddana ku noqo ariga Ingiriiska, baarlamanka Ingiriiska ka soo baro howlaha lagu wado baarlamanada. Waxaan soo noqday bishii April oo 30-keedii ay yimaadeen dowladdii ka dhalatay halkan ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim, Allah yarxame, uu ahaa prime ministerka. Ingiriiska weydiisanayeen xorriyad. Halka markaa laga aqbalay in 26-ka Juun xorriyadda Somaliland xorriyad qaato, banaani. Waxaanay markaa wateen yani siyaasaddii ahayd Soomaaliya halala midoobo, oo tan muddo yaroo dhowr casho baa loogu talagalay. 4 casho ka bacdi waxay ahayd in 26-ka ka bacdi 1-da Julay xagga la tago. 4-5 casho markaan halka joognay, waanu Xamar baan dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu xukumi jiray ayaanu ku biirno. Markaa Talyaanigana waa tegey, Ingiriiskana waa tegey, Somali Republic baa markaa dhalatay. Aan uga xusnay, waxaan isku baranay marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa isna council ku jira, xubinkaa yani xoolihii aabihiina markaa la wareegay oo maamulkooda la wareegay, waayo odayga farish baa ku dhacay, Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxameh, labadooda Ilaah ha u naxariistay. Marka aad baan markiiba aan isku gidaan nahay. Waa nin aad iyo aad baari oo wanaagsan buu ahaa, qalbi wanaagsan oo sakhiya oo jecel dadka inuu wax taro. Marka isagaanu markaa halkaa isku barannay. Taariikhii dambe, markii dambe halkaanu nimidna ee aan sheegayay aan wasiirka uu noqday prime ministerkana, Goodirka anoo ka shaqeeya oo baarlamanka u shaqeeya ayuu haddana chief of cabinet haddana labadaa shaqaan isu hayay. Marar dambe dee dambena waa wada shaqeynaa ugu dambeysay.
Waxaad sheegtay inaad ka mid noqotay, aada noqotay xoghayihii baarlamanka. Marka bal baarlamankaasi baarlamankeebuu ahaa, tiradiisu imise ahayd, sidee buu shaqayn jiray? Bal faahfaahin dheeraada iyadana.
Horta muddo yar buu jiray baarlamankaas. February ayaa la doortay. Tiradiisu 33 bay ahayd lasoo doortay, 33 bay ahaayeen. Waxaana lagu markaa lagu fooganaa oo lagu jeedo oo laga shaqeynayay si laysu dhacdaa Soomaaliya. Wax kale lagama sheekeynayo, waayo halkan in laga tagaa la doonayo. Dee wax howlo kale lama gelin halka oo lagama qabanayo magaaladaas. Waxay ahayd siyaasaddaas Soomaaliya la isku raacayo in la kaamilo oo la dhamaystiro, taasoo muddo soo socotay ilaa maalintii la doortay baarlamanka February 1960, oo ay motionka baarlamanka la keenay, layidhi Ingiriisku inuu xorriyaddeedana siiyo, Xamar baan raacayna. Ilaa maanta hawshaasaa laga shaqeynay. Waata loo diray sideed nin oo ciyaal wato Soomaaliya, lagu soo heshiiyey in la israaco, hal dal, hal calan, hal xukuumadeed, wax walba midnimo kaamila.
Waata marka ay aadayaan in Maxamed Ibraahim Cigaal iyo labadiisi saddexdiisii wasiir ay inoogu imanayaan England bishii April si ay arrintii u fuliyaan. Waata laga soo ogolaanayo. Dabeetana waxay noqotay wixii ka dambeeyey in laysu diyaariyo sidii halkaa loo tegi lahaa.
Bal qaabkii loo diyaargaroobiyey, diyaargarowgaas siduu dhacay iyo heshiiskii dhexmaray iyo siduu u fulay xitaa, bal faahfaahin iyadana.
Qaabkaas wuxuu ahaa mid basiida. Bishii markii halkan laga gudbiyey in la israaco ee baarlamaanka gudbiyey bishii Juun 4-teedii, Juun tii 26-ka la qaadan doono, xorriyad la qaadan doono 4-teedii, yaa halka waxaa iska raacay Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime ministerka ahaa, Garaad Cali Garaad Jaamac oo isna ahaa wasiir ahaa, labadaba Ilaah u naxariistay, iyo aniga xogeyn u ah. Dowladdii Cabdullaahi Ciise halkaa ka dhistay ee ay ahayd iyaduna inay 1-da Julaay gaadho xorriyad ayaanu u tagnay. Waxaanu ugu tagnay waxa weeye sharcigii laysku raaci lahaa, the Act of Union, ayaanu u tagnay. Halka markaan ka baxaynay meesha waxaa xukumay xisbi la yidhaahdo SNL USP yaa xukumay baarlamaanka iyo dowladdaba. Waa la shiray, waxaa la yidhi nimankaa israacaa shuruud aa ku xidhaysaan ma jiraan, shuruud aa ku xidhaysaan ma jiraan, waa inaad la soo seexataan. Saasaan horta ku tagnay. Marxuumkii markii dambe aanu soo noqonay ee uu baarlamaanka hordhigay heshiiskaanu soo seexday, wuxuu isku dayay inuu yara hakiyo. Marxuumkii markaa kole waxa la Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu isku dayay inuu yara hakiyo, sababtoo ah war aan nimankii shuruud ku dayno inaan sidaas sheegtayna waa ogolahay israaca, waana anana yani dee nin walba uga horreeya, laakiin haddana sidaa yanaan iska dhaqaaqina. Xaggaas baa laga soo qayliyay, Cabdullahi iska soo qayliyay baashii ama qoraalkii Act of Unionkii qodobaynu isku khilaafsanaha caynkaas. Hadda iyagaa markii hore sameeyey baasha gebigeeda, annagoo aan soo seexay, bal hal la hakiyo, aan ka wada hadalne. Marxuumkii markaa isna wuxuu jeclaystay in bal la hakiyo, bal dee shuruudda tan iyo qodobadan sheegayaan bal la isla eego. Yaaba u joojinaya. Wax allaa wixii baarlamaan ku jiray nin walba marba wuxuu yihi khaayin baa tahay, dalkaad kala reebaysaa. Suuqan baa nala ka yimid oo inta lasoo qaatay qaare iyo dhagxan iyo berigaa dee kalashnikoobkan imka laisla dhacaya ma jirin, bastoolad cidima haysa. Dowlad baa ka jirta Ingiriis, waxaa ogolayn. Fariin baa lasoo dira, waxaa leeyahay haddaa nimankiina gudaha ku jiraa idinkoo baashii idinkoo Act of Unionkii saxeexay oo gudbiyey ee soo baxdaan, dhagax baan idinku dili lahaa, dhagax baan idinku dili doonaa. Cigaalow, naga sii daaway baasha, naga sii daa. Waayo meesha doonaysaan la aada yiri, meesha doonaysaan waa taas, geeya dee, xaggaa geeya dee. Saasay ku horta lagu gudbiyey.
Markaa markii ay saa u dhacday, maxaa dambe ee ka dhashay?
Waxaanu nidhi Cabdullaahi Ciisaan u diray taar, waxaanu ku nidhi taar baan u diray, waxaanu ku nidhi waanu gudbinay Act of Unionkii. Markaan xagga nimaadana guddi isku dhafa labada baarlamaan ayaynu u saari doonaa qodobadaad sheegaysaan aynu isku khilaafsannahay. Maanta waa 28-ka Juun, 30-ka Juun waxaanu imanaynaa Xamar ee noo diyaar garooba. Fakaag ba loo siiya. 30-kii Juun baanu laba Aden Airways baanu laba diyaarad kusoo karaysanay. Waa isku gurray, Xamar baanu ka degnay. Meel ay muuqato inaan oo ka diyaar ahayn xukuumaddu, aan diyaar laba ahayn. Iska daa shacbigu keenu la mid ahaa, shacbiga Xamar keenu la mid ahaa, laakiin xaggaa waxoogay xukuumaddu waxoogay reservation ayaa ku yara jiray. Marka dee nin walba meeshaad seexan kartaa la seexo oo dalkaaga waa timide, nin walba meesha Iskuulla yaa la istaxseexda oo nin busta goglada, nin camber sitay oo afartii wasiir, prime ministerka, saddexdii wasiirna qol weyn oo guddoomiyaha baarlamaanka Xamar xafiis u ahaabaa afar sanaad loo dhigay. Waxaanu war prime minister almeno prime ministerka siiya bil siiya, hal bil la siiya. Laba ayaa la yidhi oo ama labada hodheel ka siiya mid apartment, Jubba iyo Shabeelle midkood ka siiya apartment. Waxaa la leeyahay martida inoo imanaysa ee dabaaldega ayaa loo hayaa. Hadda prime ministerkii dhammaaba laga siiya, yani waxoogay saasaa logala dhacday. Calaa kulli xaal, dadkan dad jibaysan bay ahaayo, waa la galay dowladnimada, dowladdii waa la dhisay. Dowladdiisaa ogtihiin si fiican looma qaybsan. Xaggaasaa miisaankii xaggaas u dhacay. Prime ministerkii, madaxweynihii, prime ministerkii, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha. Wasiir difaacayan baa markii dambe Maxamed Ibraahim laga dhigay. Marka may noqon yani waa nimankan waa dal soo kordhay oo laba dalo israacayatiina si fiican wax u qaybsada, sidii uu sheegay Masruuci shalay uu lahaa qolada labadii qolo, qoladii awoodda badnayd baa qoladii awoodda yarayd og sadbursiyo siisay. Marka wuxuu ka hadlayay Tangania, Tanganyika iyo Zanzibar. Waxay u kala go'i waayeen dee qolada yar baa qolada awoodda yar baa dee haysta buu shalay, maaha awoodda soo haysta ayaa sadbursiya haysta soo maahay. Haddii maalintii wuxuu isagu ka waday maalintii haddii la yidhaha war nimada ninka uga horreynay dowladnimada waxoogay dhaafnay iyaka aan sadbursiya si lama kala go'ayn buu leeyahay. Markii iyakii ay sadbursiya qaateen ayaa dee dadkii halka ka tegay ay nafsad jabeen. Dee wixii ka dambeeyey waa taariikh. Taariikhda Somaliland waa ka markaa ka baxday.
Waayo, marka haddiinu weli taa bal midoogii Soomaaliya iyo howlaha aynu yar eegno, waxaa jirta mar haddii ay sida aad sheegtayba ay bursigii iyagu qaateen, dadkii reer Somaliland ee marka hore u heelanaa midowga ama israaca Soomaali dareenkooga siduu noqday?
Dabataan kuu sheegayo dee jab baa nagu dhacay markiiba. Aniguse markii dambe waa ka tegay oo dee labadii jeer isku hayay, chief of cabinetka prime ministerka iyo secretary generalkii baarlamanka, labadaba nin baa sii fadhi, laba nin baa sii fadhiyay xagga. Marka waa la yidhi, waxaa la yidhi xaggaan ku qoraa meelihii dee rag baa fadhiya. Waxaa anigu waxaan wasaaradda arrimaha dibadda waan ka jeclaa waa in halkaa tago. Wasaaradda arrimaha dibadda intay 6 bilood marka jooga safiir baa laga dhigay. Waxaan aaday Moscow, Ruushka, 61-ka. Marka wax badan kalama socon wixii ka dambeeyey israacaas iyo dowladdii la dhisay iyo si laysu khilaafay. Wax badan kalama socon oo ma ahi goobjooga ma ahayn. Waxa waa maqlay, waa maqmaqlaya, waxa waa maqlaya xaggan ka dhacay, laakiin mar haddaan wixii aanad goobjoog ahayn kama hadli kartid. Laano ma hubtin, laakiin marka anugu ka hadlayo Somaliland iyo wixii ka dhacay, dee goobjoog baan ahaa.
Waaye, dowladdii markaa labada dhinacba ay ka tirsanaayeen ee waktigaa lasoo dhisay, haba loo kala bato oo iyagu ha qaateen sadbursigii, sidee bay u hana qaaday? Sidee u taabo gashay? Maxaa qabatay?
Way hana qaaday. Dowladdii ugu horreysay Cabdirashiid baa dhisay, xukuumaddii ugu horreysay Aadan Cabdille waa la doortay markiiba. Cabdirashiid buu u dhiibay prime ministernimadii. Waa markaan ku leeyahay waa ka qaaday boosaskii waaweynaa dhan. Wuxuu ku taliyey in la sameeyo jago deputy prime minister, ku-xigeen Cabdirashiid loo sameeyo oo noqdo ina Cigaal. Ina Cigaal baa diiday oo anuu messenger Cabdirashiid noqon maayo. Dabeetana waa taa gaashaandhiga la geeyey. Markii dambena sanad ka bacdi waxaa la geeyey tacliinta oo isna halkaa sanad ka shaqaynayay. Anigu ana saasaan.
Waayo, kadib taas haddana waxaan ognahay sanadkii 1969-kii in inqilaab kala weyn uu dhacay oo uu ku qabsadayba taliskii Siyaad. Bala iyaduna inqilaabkaasi siduu bilaabmay, siduu dhacay?
Anugu Markaa bishii Oktoobar 69-kii 1deedii yaa wafdi hogaamiye, wafdi culus uu hogaamiya Maxamed Ibraahim Cigaal, adna aan la socdo, marka aan gacanyaro ahay, yani advisor u ahay, dhowr wasiir nala socdaan, ayaa halka ka ambaxay meesha la dhaho Xamar 1dii October 1969. Waxaan u soconnay United Nationka iyo dowladda Maraykanka. United Nationka inuu khudbad ka jeediyo waqtiga halkaa la tagay ee dowladuhu tagaan, dabeetana aan ka gudubno u tagno dowladda Maraykanka oo cilaaqaadka labada dal kala soo hadallo. Shaqadaas 10 cashay lagu qaatay. Marka isagu muddo yaroo madasasho ah ayuu xagga West Coastka ugu baxay magalaas 7 casho. Laakiin halkaan iska sii joogay, isagoo isla halkaa ku maqan, anna aan New York joogo, ee naloo soo sheegay in Cabdirashiid la dilay bisha 15keeda, October 15keeda. Markaa 15 casha noqon leh. Waxaan Washington isu yimaado, annana aanu New York ka tagno, Washington tagno, isna kasoo duulo West Coastka oo Washington yimaado. Halkii baanu soo dhigay goor habeena fiida. Marka waftigii markaa soo noqday, aniga wuxuu igu yidhi: "Arrimihii inoo hadhay ee aynu dhamaysan lahayn adigu u hadho, bal meeshii baan ku ordayaa, adugu bal hadhoo howlahaa soo dhamee." Shirar aan ku lahayn Tunis iyo meelahaas saasaan u kaga. Markii aan Tunis yimid ee maalin joogayna, inqilaabkii waa dhacay. Yeelkeeda waa imid, salaasadii u dhacay, jimcihii baan imid. Dadkii markaa nala socday ajnabiga ahaa aan la shirinay, kuwa United Nationka, kuwa Maraykana, waxay dhahaan: "Meeshii waa taasoo military baa qabsadee, United Nationka ayuu dhulkaa aan shaqo kaa sameynay keena." Waa diidaan. Beryahaas dadku waa ka dadka maanta jooga waa ka wadaneed. Siyaad Barre qabsaday, Siyaad Barre waa lagu tagay.
Marka markii aad waxaad sheegtay in maalin Salaasaa uu inqilaab ku dhacay, aadna maalintii Jimcaha ahayd oo 2 cisho udhexaysa aad dalka timid.
Maalintii Isniintii baan tegey Tunis.
Bal xaaladii markaa?
Waanu badnayn, laba madax oo Maraykana iyo kuwa UN-ka ayaanu socday. Shirka Afro American Dialogue baa la odhan jiray. Habeenkii markaan saxday, subaxdii waxaan ku kala lanahay shirkii. Fiidkii markaan soo hornay waa la yidhi: "Warkuma kuwa maanta oo Salaasaa inqilaab baa dhacay." Haye, maxaad yeelaysaa? Waa tegayaa xaggee? Soomaaliya. Waan iska joogo, UN-kii xagga ku noqon. Kuwii Tunis, reer Tunis waxay dhahaa: "Bil, 2 bilood jooga halkan oo annagaa ku hayna halkan, adigu baxnaani meesha." Laakiin waa iska soo noqdeen. Arbacadii baan ka qaatay diyaarad, Roomaan tegey. Khamiistii soo bixi jirtay, Jimcana waa iman jirtay. Tii marka airportkii la furay, marka airportka xidhaya socday baan ku yidhi, laakiin galabteeda waa diyaaradii waa baxaysa. Airportkii waa aan Jimce ka soo tegay, soo noqday.
Marka xaaladda cusubeed la kulantay maxaad ku sifayn lahayd, siday ahayd?
Military oo meesha qabsaday. Qaladka dhacay waxay ahayd Cabdirashiid waa la dilay, okay, xaqiiba kusoo degay magaranaysaa, gacanka xaqa daran baa dishay. Laakiin shan casho xabaasha duliilo siyaasad la cayaaraya, siyaasad la cayaaraya. Shantii cashaa Siyaad Barre isdiyaariyay. Hadday habeenkii inta iskaga ridaan godka ay habeenkii inta godka nin markaa dooran waa dun bay dooran kari lahaa, ama habeenkii waa nin dooran kareen. Taas saas waa tii maalintii halka Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay, Allah yarxamna, naloo soo sheegay, la yidhi waa dhintay, saasuu ku dhintay. Maskaxda waxaa markiiba kusoo boday sidii intii arrintii halka ka dhacday. Marka markii la gorfeynayay maxaanu yaalla taas arrintaas saasaa dhacday, meydkiina wuxuu jiraa weli South Africa jiraa. War meydkiina waynu aasan doonaa ee ninkan aan dhaarin. Maalintaa sideed baan ku joognay, saddex shir, labada shir gudoon lixa iyo laba oday, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Suldaan Cabdiraxmaan.
Golayaasha waa hawshaana golayaasha iska lahaa, tii baa la isku raacay. Waxaa nala habboonaatay inaan Daahir Rayaale galabtaa inaan dhaarino, dabeetana wixii meydka ku saabsan iyo soo qaadistiisa iyo yani xaflaadkiisa markaa kadib ka bacdi, iyadoo arrintii aanu, waayo waxaa iska wax kastaa iska dhici lahaa, ma garan karti haddii vacuumkaasu dhaco, haddaan markiiba la buuxin, dee waxbaa iska dhici kara, magaraysa, mujtamaca dhexdiisa waxbaa dhici kara. Markaas si loo badbaadiyo mujtamaca, nabadgelyada loo sugo, meeshii waa in meeshii bannaanaatay vacuum, waa in madax markiiba qof soo galaa, markiiba qof inuu soo galo. Waxay ila tahay waxay ahayd tallaabadii ku habboonayd inay ahayd inaan saas sameyno. Tabata Soomaaliya adduunka o dhan balana ka hadlana ka ammaano. Soomaaliya waxaad ogtay iyaday ka dhacayso yaa halka 2 saacadood gudahood markii madaxweyne dhintay mid cusub aanu saaray. Sida loo kala bisay, loogu kala basilayay dowladnimada ay ku tusisaa Soomaaliya ammaan weyn bay ku heshay, ammaan weyn.